Saaxiibayaal, waa maalintii koowaad ee aan u soo baxo caasimadda Warsaw ee Poland. Waxaan soo raadiyey meelaan ka qadeeyo. Halkani waa Tehran Zahrina Restaurant oo ah gabar reer Iiraan ah madcam ay leedahay ee la igu soo sheegay in laga helo raashin xalaal ah ama hilib xalaal ah. Maqaayaddaa wadagalenaana keena. Maqaayadda waa maqaayad dadka reer Iiraan ay leeyihiin ama mataqaanaa reer Tehraan. Marka waxyaabo fara badan ayaa ku arkaysaa cajiib ah. Haddaan soo galay maqaayadda, insha Allah waxaan isku dayi doonaa halkan inaan ka qadayno. Waxyaabaha dhaqankooda ah xataa waa yaalaan oo artist maqaayad keliya xataa ma ahan, waxyaabaha dhaqankoodana way kusoo bandhigayaan meeshan. Farsiintii. Hi. Waa tahay, waxaan soo gaarnay majliskii ama maqaayadii reer Iiraan. Qaybta gudaha inta badan waxaa ku jiro dadka Iiraaniyiinta. Aniga meeshaan bannaankaan aan doorbiday. Xaqiiqatan Poland ama Warsaw dadka fikradda ay ka haystaan iyo waxa meesha ka jira wax islaan ma ahan. Polandiska markii wadamada Austria ama Deutschland ay joogaan waxaa loo moodaa dad wadankooda aan horumarsaneen, laakiin Poland waa dal horumarsan, very sophisticated country waaye. Caasimadana aad bay u shidan tahay. Walow night clubyo fara badan ay leeyihiin, laakiin anigu night clubka ma tegin. Haddana waxaad arkaysaa dadka waxaad isleedahay xataa 80% dhalinyaro miya, yani dadka waayeelka waxaad arkaysid aad bay u yaryihiin. Ma garanayo mise waayeelka ma socdaan miya, ma garanayo, laakiin caasimaddu waa very wonderful, wonderful, cajiib waaye. Maqaayadan ayaa hadda aan raashin ka cuni doonaa, ka qadayn doonaa. Booskii maqaayadda ama naagta mas-uuliyad ka ahayd maqaayaddana waa inoo soo socotaa haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha oo xaqiiqatan meel walba lugta ila marinay ee saaciday ee farta igu fiiqay ee mataqaana waqtigiisa qaaliga asoo shaqaynaya siiyey. Guddoomiye, aad baad u mahadsantahay adigana. Yahay, waa Tehran Restaurant. Menugan waa inaad ka doorataa wixii aad cunaysid. Si aad u dalbatid waa inaad baarataa, isla markaasna wixii kaa anfaca aad dalbataa. Xaqiiqatan raashinka Iiraanta aad bay u macaan tahay oo hadda ka hor Dooxa anoo joogo Qadar ayaan soo tijaabiyey. Marka waan arki doonaa. Yeah.
What would you like for drink?
Juice you can give us. You have what kind of juice you have?
We don't have juice. We have a lemonade.
Lemon.
Lemonade.
Normal water?
With gas.
No gas. Normal water.
With normal water.
Normal water without gas.
Lemonade without.
No need. Normal water. No. Yeah, just normal water. Yeah, thank you so much. Yeah.
That's all?
Yeah, that's all. Thank you.
You're welcome.
Thank you so much.
You're welcome.
And I appreciate Zara Restaurant. She is the owner of this restaurant. And really, Zahra, nice to meet you.
Nice to meet you.
I came your restaurant because when I came in Warsaw, I was told that there is Iranian restaurant which is halal food. What do you want to say Somalis who are watching you around the world?
I would like to invite all friends which is from your country and Somalian people. You're most welcome to Warsaw in Tehran restaurant, in only Persian halal restaurant in whole of the Poland.
Anytime, Okay, thank you so much. And waxay haysaa maqaayadda, sida idin sheegtaba, afka Englishka ama luqadda kalaad, raashinka xalaalka ah. Marka haddii aad damacday inaad soo booqatid Warsaw, wuxuu ku yaalaa bartamaha caasimadda ee magaalada Warsaw. Waa maqaayad weyn, ilaa qayb gadaale ilaa qayb hoose leedahay. Zahra Restaurant la yihahdaa, magaceeda ugu magac dartay. And how long you are in Warsaw? How long you are staying?
A decade, 10 years.
10 years?
Yes.
Wow. So almost you are now Polish. You have the citizen, Polish citizen.
Yes.
You must be Polish citizen.
Yes, am I?
Thank you so much. I will have your food today.
You're welcome. Thank you very much. You're most welcome.
Thank you.